Dalku, dalku, dalku wuxuu hagaagaa.
Dadku horumar gaadha.
Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha. Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha. Dalku, dalku, dalku wuxuu hagaagaa.
Dadku horumar gaadha.
Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha. Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha.
Habkanima yaqaanana howlaha u kala diro, hadafkiyo ujeeddada qorshaha laysla wada helo.
Hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Hoy hoy, hubintiyo kormeerkana marna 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 aan lagala hadhin.
Marna, marna, marna aan lagala hadhin.
Habkanima yaqaanana howlaha u kala diro, hadafkiyo ujeeddada qorshaha laysla wada helo.
Hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
15-kii Juun 2021 ayay ahayd markii maayirnimada loo doortay Maayir Maxamed Cilmi Maxamuud, halkaasoo ay shan xubnood oo ka mid ah sagaalka xubnood ee golaha deegaanka degmada Garadag ay ku doorteen cod aqlabiyada. Maayir Maxamed Cilmi Maxamuud ayaa haatan xilka hayaa muddo sannada, islamarkaana soo bandhigay waxqabad la taaban karo oo ay mahadiyeen shacabka ku dhaqan degmada Garadag iyo deegaanada hoostagaba. Maayir Maxamed Cilmi Maxamuud ayaa saddexdii bilood ee ugu horreeyey waxa uu qorsheeyey siduu degmada Garadag u soo iibin lahaa gaadiid ku filan, isagoo soo iibiyey saddex gaadhi oo ay ka mid tahay gaadhi isku rogaa oo loogu talagalay in degmada Garadag laga nadiifiyo qashinka. Sidoo kale maayirka ayaa si weyn uga qayb qaatay, islamarkaana wasaaradda caafimaadka kala shaqeeyey sidii looga hortegi lahaa fiditaankii xanuunkii coronavirus ee dalka soo maray. Maayir Maxamed Cilmi Maxamuud ayaa bishii barakaysnayd ee Ramadaanta wuxuu wareeg u furay kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan degmada Garadag, kaasoo lagu dhiiri gelinayo dhallinyarada ku nool degmada Garadag. Maayirka ayaa sidoo kale mashaariic horumarineed waxa uu ka fuliyey qaar ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Garadag, kuwaasoo ay ka mid tahay magaalada Faraguul oo uu ka dhisay guriga martida oo ay baahi weyn u qabeen dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi. Magaalada Fadhigaab ayaa rugta booliska waxaa lagu kordhiyey qol, halkaasi ay baahi weyn u qabeen ciidanka booliska ee ku noolu. Maayir Maxamed Cilmi Maxamuud ayaa si weyn uga qayb qaatay xaaladii biyo la'aaneed iyo taabaareed ee soo martay deegaanada hoostaga degmada Garadag, islamarkaana gurmud biyodhaamise ka sameeyey deegaanada hoostaga degmada Garadag. Maayirka ayaa dhanka kale saldhigga booliska ee degmada Garadag waxa uu ku kordhiyey qol iyo berkad ay baahi weyn u qabeen ciidankaasi, isagoo dhanka kalena mashaariic badan oo kala duwan ka hirgeliyey gudaha degmada Garadag oo ay ka mid tahay deyrka dugsiga hoose dhexe ee degmada Garadag. Dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag iyo deegaanada hoostagaba ayaa ka mahadiyey waxqabadka la taaban karo ee Maayir Maxamed Cilmi Maxamuud muddadii koobnayd uu xilka hayay ka fuliyey gudaha degmada Garadag iyo deegaanada hoostagaba.
U mahadlay aniga degmada Garadag, maayirka Maxamed Cilmi iyo golihiisa xildhibaanada. Waa aragtaan oo waxaa weeyaan waanu mahad celinaa, waanu mahad celinaa, waanu mahad celinaynaa, waanu mahad celinaynaa, kun iyo kun iyo kun goor baanu mahad celinaynaa. Gurigaa waxa waa inoo degmada intay ku soo baxeen, waana gurigaas waa la dhisay, waa aragtaan. Maayirka waanu u mahadnaqaynaa, wuu mahadsan yahay isaga iyo golaha degaankaba. Horena wuu ahaan jiray oo shimbir baalcad buu hore uga ahaan jiray kuwii hore ee soo maray, anoo aan caayayn ka cabanayn oo aan ay ahaayeen dad dowladda ka mida oo degaana, haddana xidhka geel ma u xidheen baa layidhi. Ka gooni buu ahaa.
Markan hadda uu ku soo baxay judhii ugu horreysay ayaa uu la dareensiiyey, dabadeedna Ilaahay buu la kaashaday iyo golihiisa deegaanka ah. Waa ku soo waa kaasoo waa aragtaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ninka xildhibeenka Aadan Xaaji Axmed Ismaaciil gacanta isagaa ku hayay, isagaa ku mintiday, isna uu soo dhiibay. Sidaa aragtaan buu u dhisay, hadday berkeda tahay, hadday berke tahay, hadday suuli tahay, hadday barxad tahay, hadday foon tahay. Ilaahay ha ka jisaaysiiyo isagana. Wixiina lagu soo dhiibay si wanaagsan ayuu uga shaqeeyey oo noola qabtay oo aan nooga hagran oo noo
Guuleed oo ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa maamulka degmada Garadag oo u horeeyo maayirka degmadu Maxamed Cilmi Maxamuud iyo golihiisa deegaanka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Gurigaa aanu aragnay quruxda badan bay noo hirgeliyeen oo maamuladii ka horreeyey Faraguul, maamulo ka fara badan oo horea jiri jiray aanay waxba ka qaban. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa waxqabadkii koobaad ee Faraguul laga qabto, waa maayirkii ugu horreeyey golihiisa deegaanka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu si gaara ugu sii mahad celinaynaa xildhibaan Aadan Xaaji Axmed oo isagu gurigan gacanta ku hayay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Mahadda labaad waxaa leh maayar Maxamed Cilmi iyo golahan deegaanka uu hogaaminayo. Mahad dabadeed, halkan waxaanu joognaa maanta Faraguul, gurigii martida oo uu suurtogeliyey inaanu ka dhisno Faraguul. Maayarka degmada Garadag ayaanu xadhigga ka jaraynaa. Waxaanu ugu mahad celinayaa maayarka iyo golihiisa deegaanka. Waxay joogeen muddo ah sanad iyo bil meelahaasay joogeen. Waxqabad badan bay muujiyey. Maayarku waa maayarkii horumarka. Wuxuu hirgeliyey gaadiid saddex gaadhi gurigan martida, abaarihii oo 97 milyan aanu kaga qayb qaadanay, dayrka dugsiga, saldhigga dhexe oo la kordhiyey degmada Garadag, rugta Fadhigaab oo la kordhiyey. Inta aan hadda xasuusto waa waxqabad badan, diyaar buu leeyahay. Waa maayarkii koowaad ee degmada sidaa lixaad kale wax uga qabta. Waxa weeye maayarkii koowaad ee mideeya golihiisa deegaanka, muxaafid iyo mucaarad. Taasuna
Waxa weeye halkan waxaa nala jooga xildhibaanadii cusbaa, haddii Allaba kuu roon yahay, waxqabadkii ay halkan nooga qabteen, guddoomiyuhu noo qabtay. Waxaa ka mid ah rugtan aanu haddeer joogno oo qol uu noogu daray, qolkaasoo xoogaa yarna ay ka dhiman tahado, intaasna uun adigu in yaroo la soo jeediyo iyo barandada yar baa ka dhiman. Qolkiina waa dhisan yahay, waa dhammaystiran yahay, waana uga mahad celinaynaa. Baahiyuna iska fara badan yihiin, wixii baahiyaana dib baanu uga soo hadlaynaa, iyagana waa mahad celinaa.
6 bilood baa joogaa dhowr rugta bilayska ee Fadhigaab. Waxaa qabada maayarka degmada, golaha deegaanka waxay qabteen halkaa qol ayay ku soo kordhiyeen rugta muddaday aan ay joogeen. Qolkuna waa kaas, waa dhisayey, waa kaa muuqda. Waxa weeye wax u soo kordho degmada weeye. Guriga martida waana soo jeedinaynaa bay yidhaahdeen, ballanqaadkii maanta saasuu ahaa, geedha oo ku xidhan waana sugaynaa.
Maxamuud waa nin muwaadila oo shaqeeyey, dad jaqjaqlena hadda waa maqlayo ka daba shaqaynaya isaga. Wax alla waxaanu ka codsannay saldhigga, waxaanu ka codsannay inuu gacan mariyo saldhigga oo dhan. Guryaha hadhayna hadday ku jiraanuu gacan marinaya. Wuxuu dhisay qol iyo berked iyo qol fadhigaab laga dhisay buu dhisay, waana ku mahadsan yahay. Waxa dambena saldhiggan waan qabanaya, hadday ku jiraan buyi, waana ka codsannay. Taliyihii saldhigga waa meel buu nagaga yar maqan yahay. Aniga hadda dee xilliga haysta inaan ka warbixiyo, waxaana ka codsanaynaa inta dhiman inuu gacan mariyo saldhigga, hadday nuuro tahay, hadday sibir tahay, hadday suuliyad laba suuli tahay, hadday tahay gacan marinta oo dhan saldhigga wuu naga ballan qaaday, waana ka suganaa. Waana nin muwaadil oo sharaf le wey, waana si wanaagsanna wuu nala shaqeeyaa aad iyo aad. Wuxuu naga bixiyey isbeesadii, biyihii, annagoo liidanay qabsadeen nimankanu meesha kor bay u qaadeen deegaankaba iyo degmada. Marka waanu u mahad celinaynaa, sida runtii aad baanu ugu mahad celinaynaa. Dowladduna sidaa hawla socoto, xukuumaddu, jananka ciidanka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wuxuuba sidaa ha u ogaadeen. Waa nin muwaadin oo xalaala weeye oo waxqabadkiisu toos yahay.
Nin doonaya inuu wax aan jirin uu ka hadlo, annaga kuma raacsanin. Muwaadil baa nooxa doonaya cid wax qabatay intuu soo taabsi. Waana mahadsanya intaasaan ku
Joognaa saldhiggii degmada Garadag, anigoo ah xildhibaan Daqare Cabdulaahi Warsame oo isoo wakiishay iyo golo degaan oo kale oo isoo wakiishay guddoomiyaha degmada. Waxqabadkii sanadlaha ahaa ee muddadii koobnayd aanu joognay, wixii aanu qabanay, waxqabadkii itusoo taabsi ahaa ayaanu halkan ku soo gudbinaynaa. Saldhigga booliiska ee degmada Garadag dhexdiisa waxaanu ka qabannay gurigan oo dhammaystiran. Waxaanu kaloo qabannay berkadan biyaha oo iyadana qaada biyo ku filan saldhigga. Sidaas darteed waxaanu kaloo diyaar u nahay inaannu soo gudbinno oo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxqabadkii aanu ummadda ugu ballan qaadnay inaannu u shaqaynayno aanu halkaa ka tusno wakhtigii aanu koobnaa ee aanu joognay annagu me goob kasta wixii aanu ka qabannay inaannu farta ka saarno ayaa ku talagalkayagu yahay. Waxaanu kaloo saldhigga u ballan qaadaynaa ribeedhinkan guryahan kale inaannu insha Allahu tacaala ku kordhinno, taana waannu ballan qaadaynaa. Waxay noogu jiri doontaa baahiyaha dambe ee aanu haddeer ku talagalkoodu aanu ku jirro. Annagu waxaannu ka soo kicintinay degmada Garadag maamulkii degmada annagoo u dhammaystiran, kaashanaynayna guddoomiyaha gobolka iyo maareeyaha waddada. Najiidadayaduna waxay ahayd in marka hore waddada horumarku waa waddadee waddo loo furo reer Rijimood si ay u helaan baahiyaha asaasigaa iyo xaaladda hadba taagan. Taas sidaas darteed waxaannu u kuurgelayni xaaladda ay hadba reer Rijimood ku sugan yihiin, reer Rijimood ay ku sugan yihiin. Si fiican oo afgarad leh oo sharaf leh ayay noola shaqeeyeen, wayna ku mahadsan yihiin. Waa dad goba oo dad in badan samrayey. Dadkaana waxaannu iyagana u ballan qaadanaa inaannu sida ugu fudud maamul daadejinta u soo gaadhsiinno insha Allahu tacaalaa wixii ay hadba nooga baahdaan wada shaqaynta dhabta ah. Tani waxay ka mid tahay ukuurgalka degmada iyo horumarinteeda. Waxaa maanta sida aa og tihiinba waqti adag ayaa lagu jiray, sida baahiyaadka degmada oo culays badan ay soo foor saaray, sida hayaamada iyo meelo badan ka yimi, sidaas darteed biyuhoo ka go'ay. Markaa sidaas darteed waxay noqotay in muhiimadda koowaad la saaro in waddadii Rijimood ee biyaha macaanaa loo banneeyo. Markaas insha Allahu tacaala taana waan ku guulaysanay. Berrito insha Allahu tacaala way soo bilaabi doonaan. Degaankiina waxaanu isla qaadanay wada shaqayn wacan, hadday nabadgelyada tahay iyo hadday iskaashiga tahay iyo hadday isku xidhnaanta tahay iyo hadday wada shaqaynta tahay, iyagana si sharaf leh oo milgale ayaanu ugula kulannay.
Uu ina soo galay. Kabacdi waxaanu si degdega u galay shir ka golo deegaan ahaan iyo ka caafimaad iyo hay'adda IOM. Kabacdi waxaanu isla qaadanay in aanu abaabulo meeshii la dhigayay dadka xaaladooda ay aada u xumaato iyo meeshii lagu baari lahaaba. Waxaanu isla gaalanay in aanu furto goobtan aanu taaganahay si dhaqsaa aan u furo. Maalintan oo loo cadaday maalinta nadaafadda, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waa diiniyan, inta qashinku kuu jiro ayaa cudurku kuu jira. Haddii aynaan sidaa aynaan uga midoobin oo aynaan uga gaashaanbuuroobin, ma keenayno horumar iyo caafimaad toonna midna ma helin. Aad iyo aad baan bulshaweynta reer Gar Adag, arrimaha ururada rayidka, golaha deegaanka.
Iyadoo ay tahay subax Jimco ah, haddana kama aanan baaqsan inaannu ku guda jirno howlahii sunnaha u ahaa dowladda hoose. Waxaannu saaka bilownay godadkii qashinka oo laga fulinayo laba goobood oo loo asteeyey, dowladda hoose hore ugu asteysay.
Godad hore oo qashin waa jireen, waxa buuxsamay macnihii cabirkii loogu talagalay, magaaladiina way soo gaadhay. Sidaa darteed annagoo ka shaqaynayna fayadhowrka iyo ilaalinta bulshada, waxaanu u samay qashinku meel buu leeyahay, meeshaasaa hadhow lagu gubi karaa, laga qaadi karaa, u khaas ah. Waxaana jiraysa ganaax ciddii lagu arko iyadoo u isticmaalaysa qashinka meelo iyagu ay ugu talagaleen oo dee isaga gaara, haddii aan iyagu nadaafinayn nadaafadooda dee ama hadhow aanay qaadayn oo ama aanay halkaa ku gubayn. Waxaanu jecel lahay si isku mida oo si feera.
Dowladda hoose ee
Garadag Modern Stadium waxaanu la diyaarnahay, anoo ku hadlaya magaca dowladda hoose, inaannu ku dhawaaqno ama aanu ka furno koobkii Ramadaanta ee degmada oo ay ka qayb gelayaan. Ku ciyaari jirnay dee dhagax iyo rafaad baanu ku jirnay. Mulkiilaha garoonkana Cabdisaal Jaamac oo dhallinyaradii si raaxa leh ay u ciyaarayaan garoonka, sida dee gobollada oo kale ama Yurubta oo kale ay roogo ku ciyaarayaan, ugu damaashaadayaan. Annagana mar kasta wax naga go'an inaan wixii allaale wixii dhallinyarada caafimaadkooda, waxbarashadooda, nabadgelyadooda.
Dowladda hoose ee degmada Garad.
Insha Allahu tacaala mana noqonayso markii koowaad aanu dhallinyarada garab istaagno, markii u dambaysa noqon mayso, insha Allah waxay noqonaysaa markii u horreysay.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaana isku soo dubariday idinlana socodsiinayay anigoo Madar Seyraa. Intayn barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmin, waxaa idiga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.